War degdeg ah daawadayaal, ninkii ay ugu cabsida badneed Villa Soomaaliya maanta waxa uu ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa ninkii ugu cabsida badnaay kooxda villada joogta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuna sii wajahan garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Ilaa waa muuqaalka markii uu gaaray sida mugga iyo miisaan kale oo halkaasi loogu soo dhaweeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kooxda xilligan villada joogta waa ninka ay ugu cabsida badan tahay, inta badanna ay indhaha ay ku hayaan hadalladiisa iyo sidoo kale kulamada uu ka qayb galo. Maanta isaga oo jaakeynaya sidaa inii muuqata ayuu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubno siyaasiyiin mucaarada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa ku helinaya safarkan. Kismaayo markuu kusoo degana sidan ayaa gacmo furan loogu soo dhoweeyey, ayadoona boqolaal shacaba iyo madaxda maamulkaasi hogaaminayo hogaamiyaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay si mug iyo miisaan le ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka lay garay, qaybta hoose ee kumatiga nagula wadaag aragtidaada, channelka subscribe dhaho si ay kusoo gaaraan wararka iyo warbixinada xiga ee halkan aan kula wadaagno. Qayb ka noqo saaxiibadanada halkan nagula saaxiibay. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goor dhoweedna waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo si mug iyo miisaanle loogu soo dhaweeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, wuxuu ugu dambeeyey wufuudda kusii qulqulaysa magaalada Kismaayo. Halkaas waxaa saacadaha soo socda, weliba 10-ka galabnimo, la filayaa inuu ka furmo shirweyne ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Shirkan ayaa Soomaalida iyo sidoo kale beesha caalamkuba indhaha ku haya. Waa shirkii ugu weynay oo tan iyo intii Villa Soomaaliya oo jooga Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabtay gudaha dalka. Kismaayona waxa ay noqotay madasha siyaasadda ee Soomaaliya oo hadda indhaha ugu badan ee Soomaalida Kismaayo ayay indhaha ku wada hayaan. Halkaas waxaa la filayaa inay kasoo baxaan go'aamo waaweyn oo ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa 5 bilood iyo muddooy kooban ayaa kaga dhiman, mana jirto ilaa iyo hadda doorasho heshiis lagu yahay. Waxyaalaha la filayo in halkaasi looga dhawaaqo waxaa ka mid ah in haddii 15-ka May muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaado, in ay ku dhawaaqi doonaan inay dhisanayaan dowlad ka madax bannaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha xilligan ay ugu cabsida badan tahay Villa Soomaaliya, ayaa ku jaakeynaya xaaladda, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni kama yaraysto hubkii ugu badnaa ayuu shalay halkaasi la tegay. Dhoola tus cajiibana waaba uu soo bandhigay. Waa labada siyaasi ee xilligan ugu miisaanka iyo mugga culus siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka mucaaradka marka la Kismaayo ayay ku shirayaan, ayadoona labadan midkoodba wararku iyo warbixinadu ay sheegayeen halkaas midowga siyaasadeed looga dhawaaqi doono inuu hogaami doono. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa hogaamiyaha hadda madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Shirkan sidaan idiin sheegnama galabta ayaa lagu wadaa inuu ka furmo Kismaayo. Halkaas waxaa ku sugan madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale siyaasiyiin aad u fara badan, xildhibaano, sidoo kale bulshada rayidka ayaa halkaas ku sugan, aqoonyahanada Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa ku sugan. Waa shirka ugu hadal haynta badan gudaha Soomaaliya maanta markii la yidhaha, dal iyo dibadba meesha ay joogaan. Beesha caalamka ayaa sidoo kale indhaha ku haysa. Villa Soomaaliya walaac iyo cabsi xooggan ayay shirkan ka muujinaysaa, iyadoo isha ku haysa si dhowna ula socoto waxyaabaha kasoo bixi kara. Shirkan waxaa lagu wadaa inuu noqdo kii ugu dambeeyey oo ballaaran oo ka dhacay gudaha dalka inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa karin. Wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa dagaal iyo doorasho iyo in magaalada caasimadda ee Muqdisho gudaha la isla soo galo, iyadoona laga cabsi qababa in haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka wareeji waayo si nabdoon, amaba 15-ka May doorasho ogol lagu wadaya uu qaban waayo, in dalka uu dagaal wajaho oo xubnahana ay dhahaan anagana dowladda ayaan dhisaynaa, Xasan Sheekhna xilka uu sii joogo, halkaasna iska qabsi. 4 sano oo kaste kadib markii muddaxileedkiisa madaxweyne u dhamaado, Soomaaliya sidan ayaa qoorta la iskula galaa. Dhibaato badan ayaa ka dhalatay, ammaanka ayaa gacanta ka baxa, dhaqaalaha ayaa hoos u dhaca, dadka Soomaaliyeed duruufo kala duwan ayaa soo wajaha. Waana xilliyada ugu adag xilliyada doorashooyinku ay soo wajahayeen, amaba halka sano oo mar kasta xukuumadda xilka haysa ugu dambeeya dalku wuxuu galaa qalqal, ismariwaay iyo sidoo kale in Dagaalaba mararka qaar oo horseeda. Madaxda siyaasiyiinta Soomaalida markii ay xukunka ay tagaan iyo markii ay banaanka joogaan way kala tahay. Markii xukunka ay tagaan waa isku dhijinayaan kursiga, waxa ay leeyihiin mucaaradka iyo wixii wata iyo wixii kasoo horjeeda mabaan naqaanaba. Laakiin marka uu mucaarad yahay oo banaanka uu joogo, wuxuu leeyahay 4 sano haddii aan qabto, 4-taa sano ayaan doorasho ogol lagu yahay aan ku qabana. Mana dhacdo 4 sano oo kaste wixii dowladdii ku-beelgaarka ahayd, tii Xasan Sheekh uu mar kale kusoo noqday, tii Farmaajo, wixii dhammaa isqabsi ayay noqdeen. Marka malahan siyaasad xasiloon Soomaaliya oo doorashooyinka si saxa lagula kala wareego. Mar walba waa madaxweyne hal ku darsada, mid 2 sano ku darsada, midba wuxuu ku darsada. Ma jiro madaxweyne isla markii la doortay afartiisii sano ay u dhammaadaan si nabada xilkaasi ku wareejiya, ma jiro. Waa caqabadda ugu weyn ee haysata Soomaalida. Daawadayaal, shirkan si weyn ayaan indhaha ugu hay doonaa, hadba wixii soo kordhana halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka si share gareeya, channelka subscribe oo wararkan iyaysan ku dhaafin. Mahadsanideen.
Welcome.